Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan noo kala qaadqaadi doono, oo aan idinku horraysiinayo Habar Jeclo oo calaacalaysa oo u calaacalaysa ninka layaa Maxamuud Xaashi. Waxaynu marka ugu horreeya u garnaqayaa habartan Habar Jeclo leeyahay, Habar Xabuusheed. Waxaynu ognahay magacan waxaa ku shaqaysta reer la yidhaahdo Maxamed Abakor. Magacan la yidhahdo Habar Jeclo, Cibraan xaqiisii, Sambuur xaqiisii, Reerdood xaqoodii, dee Mushashaxisaa xaqiisii, nimankaasaa ku shaqaysta aan ka soo jeedo. Waxa dhacay xusbigan Qoomaluud ee aynu ognahay ee Kulmiye laleeyahay inay weli Maxamed Abakor saa ugu wareegaaleysanayo. Xusbigan waxaa dhacay ninka la yidhaahdo ile Maxamed Abakor wax han la yidhaahdo ay leeyihiin ma jireen. Ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi ayaa awrka korankaa ku qabsaday wayaha laygu soo wareejiyey. Dagaalkii lagu qaaday ee nimankaa Maxamed Abakor ku qaadeen ee Burco lagaga soo qaaday ee la yidhi shir guddoonkiisii afraad ee ninka muxuu ahaa lagu loo magacaabayey, ii sheega, muxuu ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee ay ogeydeen ee guddoomiyeyaasha la isku dooranayay, sidii loo galay wadinkii arkayay. Lamber 1 ina Kaahin, lamber 2 Cali Mareexaan, lamber 3 maxaan kuu sheegayay Riya Raacyo, ina Ubaxlayaal. Miyaan idiin tiri karaya? Waa reerkaa Maxamed Abukor, ha u badnaado nimanka Nuux la yidhaahdo. Waxaa loo samaystay guddiyo ninkaa Habar Jeclo. Hadda eeg magacan Habar Jeclay wataan baan idin sheegaya ay u ooyayaan. Hadda eeg, waxay u samaysteen guddiyo layaa Gaashaanbuur Axmed Faarax oo Burhaanna layaa hogaaminayo. Waxaa loo samaystay guddi laya Solomadowa oo ninka Xasan Mataan hogaaminayo. Waxaa loo samaystay guddi reer Daahira oo ninkan boqorka ah iyo ninkan layaa Dayraw Faarax ay hogaaminayaan. Ilaa koodii dheegaga laga rabi jiray tiibayda qaba ee la yidhahdo Cali Duulduul siduu u niikinaya weydinkii arkayay. Intaasoo niniba oo yar iyo weyn Maxamed Abakor bay ahaayeen ee ninkaa xiniyahay, iyaguna han male ninku qabsadana may lahayn. Markaa istaraajite dad baa imika yidhahda Maxamuud Xaashi baa istaraajite ten u dhigay dadkiisa. Waa Maxamuud Xaashi anaa taladan siiyey saaka maanta halkaan idinka caddaynaya. Waxaan ku idhi ninka Habar Jeclay aan xusbigaa ku arko wixii ku dhacay shaqadayda maaha ogaade. Muuse Abokor caqli bay keeneen, way ka baydheen, istaraajiti bay ciyaareen, labada xusbiya mucaarad bay galeen, 13 baa dibadda ugu soo booday. Ka warraba Maxamed Abakorkii Qoomaluudka la socday ee gobolka Togdheer ahaana wixii ku dhacay wadinka arkayay, digad iyo dambaska. Inan quraa ka sharaxnayd oo Waddani u sharaxnayd oo Kubra la yidhaahdo, waa kuwii dulaca haystay iyo gogaradda ee toddobada kale ee kasoo sharaxay Kulmiye, sidiibaa digad iyo dambaska lagu noqdo. Ina Ubaxle iyo Xasan Mataano iyo kuwii u ololeynayay digada iyo dambaska, Gaashaanbuur Axmed Faarax digada iyo dambaska. Waayo ka baydha maalino waa lay maqli waa, waayo mujrimkaahin iyo noocaasay la socdaan. Okay, markaa muxuu Habar Jecle u noqon waayey Maxamuud Xaashi ay xiniya hayse ee maanta uu noqdo Maxamed Abakoro? Waa ku jirtaane, kasoo jawaaba, kasoo jawaaba bal, waa ku jirtaani. Markaa Habar Jecle muxuu noqon waayey markaa xiniyaa hayseen ee koranka xiniyaa u hayseen ee ina Xinif uu yidhi labada mujaahid uga baydh Maxamuud Xaashi waktigaagii maahe, V8 baan ku ordayey? Bal iiga sheekeeya daba cibaar gari Ilaahay bay taqaanaa. Maxamuud Xaashi anigu mid baan ku haystaa, waxaan ku haystaa hantidii qaranka, hantidii qaranka ama ha boobo ama ha heye uu ninkaa kusoo saaray, dhiilkii ay wada galeen ee uu ninkaa hantida dhan ee ummaddu leedahay uu boobay kusoo saaray ee isagu gole walba ka jawaabi jiray, wuu ololeynayay. Tan ku haysta waa taa, laakiinse tan kale waa ugu hiilinaya, anigu waa ugu hiilinaya, xaqaan ugu hiilinaya, waayo wuu ku qabsaday. Markuu ku qabsaday idinkaa xiniyaa qabtay.
Ina Muraad baa shir jarayd markaa qabtay, soo mahmahay, soo araartay. Wuxuu yidhi: "Maxamuud Xaashiyow, maanta adaa ugu tan weyn, adaa ugu baarqabsan, nin la jara adaa jira, nagu soo noqo." Oo yaa waxaanu ina Muraad weydiinaya, dhowr iyo toban saabo ayuu maayar ahaa, dhowr iyo toban sannadood buu maayar ahaa, maayar gobolka Togdheer. Markii uu ka dhammaystay, hooyadii iyo aabihii madaxa isu sii geliyay. Wuxuu ku hadlaya idinka arkay reer Biniin, reerkii la odhan jiray oo weligood golo degaan aan laga waayin magaalada Burco ilaa iyo intii la abuuray, maanta golo degaanna kuma leh. Waayo in nin kale oo iyaga ahi inuu arliga yimaaduu diiday. Ina Muraad nin la yaraa ina Xiinwaala isku raas yihiin ayuu Hargeysa u tegey, xintiisa iyo xasidnimadiisa si uu booskiisa u galo, uu yidhahdo anaa ka siyaasisan. Ninka noocaas ee Biniin oo Guuleed Biniin kasii hooseeya sii kala jejebinaya, Habar Jecla naftoo haya, bal iga sheekeeya. Ninka hooyadii timaa soo qabsaday ee Burco jambal kusoo tuuray ee waxay ku sheekeynayay, bal goortuu Habar Jeclo noqday iyo siduu Habar Jeclo noqday inooga sheekeeya. Bal iga sheekeeya. Markaa waxaan sheegayaa, loser kasta hadduu Hargeysa siyaada kusoo caanbax, dee waa lagu ceeboobaya. Markaa ina Muraad reer Binino, Guuleed Biniin uu kala baabiyo, siduu u caayay ina Xiinwaal weydinka arkay ololi. Maantase muxuu ku hadlaya? Habar Jecladuu sheegaya waa tii. Bal Habar Jecladan ay baabiyey Maxamed Abakor ay raadinayaan iga sheekeeya. Xusbiganna mid baan idiin sheegaya: ninka Habar Jecle aan ku arko xusbiga Qoomaluud, wixii ku dhaca aniga shaqadayda maahay, ogaada. Imikaba waan idiin sheegaya, ama Daahireeya ama Axmedeeya ama Solomadeeya, xisbigaas waa naga dhintay, waa xaaraan weeye. Waayo waa xusbiga baabi'iyey dalka ee aanu ka qabanayno, ee hantidii qaranka iyo iskuulladii iyo wixii allaale wixii Siyaad Bare ka tegay iibsaday. Bal Cali Mareexaan iyo nooca lala wareegaya waleeg gobolkan Tog Dheera, haddii faraa lagala bixi waaye, Maxamed Abakor aad kala bixi weydeen, ballan waxaan idinku qaaday inaan idin geliyo col. Waayahay, ina Muraad sidaa kuma harin. Inama yaryar oo ay isku raas yihiin oo dhuurta jooga, dhuurta meesha la yaabo, intuu lacag u qaybiyu yidhahda golahan degaanka ee cusub caaya, waa si aanu tallaabo gobolka u qaadin. Markaa beeshan Axmed Faarax waxaan leeyahay, reer Binin waxaan leeyahay, shalayna innagaa haysanay maayarka, maayar ku-xigeenkuna wuxuu ahaa walaalahiin. Maantana iyagaa haysta, maayar ku-xigeenkuna waa innaga. Haddii laga xishoon waayo, oo waa nin Axmed Faaraxa maayar ku-xigeenka laga xishoon waayo, wixii meeshaa ka dhaca Biniinow shaqadayda maahay, ogu. Haddaad edeb ku fadhiyi weydo reer Biniinow oo aad anshax ku soo fadhiisan weydo, wax idinku dhaca aniga shaqadayda maaha. Inama yaroo xabaglaa inta lacag loo qaybiyo la yidhahda caaya gobolkiina, waxaanu yeelayna maaha. Intaad guranaysaan waa gurateen, faraha kala baxa gobolkan. Dad islaama haddaad tihiin, waa loo shaqaynayaa. Maalintii ugu horreysay nadaafadda la baaray xaafadiina lagu bilaabo ee ina Muraad qashinka ku guri jiray. Ina Muraadna waxaan leeyahay, adeerow, qaar horoo dar horuu la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteen, qaar horoo lasoo kiraystayba halkay mareen baanu garanaynaa. Mujrimkaahina ugu weynaadeen, diyaarad lagugu qaadaana male, waayo isaguna bixi waa best friend oo dhiig bay kusoo shuraakoobeen. Siyaasina noqon maysidoo dayday tumaayar baad ka gaadhay. Intaas titlekaas kugu filan. Daydaygii in sida ka gurtay jiingadaha 1992 aanu isla garanayna dee injidaad iminkana warqadaha usii samaysanaysay 1992, dayday tumaayar daaseed titlekaaga ugu dhamaada. Ma garanaysaa? Ina Xinwaal iyo waxbaad ku wareegaysaa, annagoo ku garanayna, wallahi inaan kuu sii abtirin ilaa muraadageli. Haddaad ka bixi weydo arrimahan aad wado ee qurunka iyo qashaabiirka ee lacagta lagu siinayo, qaar baad isla sawiraysay. Xusbigaasi haddaanu nahay Habar Jeclo shaqo kumeli. Ninka Habar Jecle aan ku arkaana annaga maaha, ogaada. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi ninkaa la yidhaahdo, Maxamuud Xaashi Cabdi ninkaa la yidhaahdo, xiniyaha qabateen. Ninkani xusbiyadan isbaahaysiga ayuu u ololeynaya, soo saaraya. Markuu soo saaree korankan ka takhaluso, ninkan targetkiisaan idiin sheegay, strategiga aniga u dhigay, Koranka inuu cuno, korankana siduu ku cunaya waa kan isbaahaysiguu raacayaa. Koranka waa la cunayaa. Marka koranka la cuno ee laga takhalluso ee xusbiyadaa kale, labada xusbi midoon qabsado madaxtooyada, ururadii baa la furaya. Markaa urur buu samaysanaya, markaa uu guddoomiye ka yahay. Waxaanu wataa ma wata Habar Jeclaba Somaliland, nimankaa reer waqooyi oo dhan buu wataa, gobol kasta dad buu ku leeyahy Maxamuud Xaashi. Bal adigu Biniin baad soo baabiisay oo weli waad wareegaalaysanaysa. Yaad haysataa? Yaad haysataa? Reer Biniin baad digada iyo damaskan iska soo dhigtay oo aan xabad degaan ugu soo bixin ayaad Hargeysa u soo carartay markaad maayarkii iskaga tagteen. Markaasaad halkaa jambal ka soo tuuraysaa, Burco ka baabiinaysa oo koontaraad lagugu siiyey. Adeer, annagaa fadhina haddaba 28 sannadood baanu daba socon munaafaqadan iyo kuwa la iibsado iyo kuwa loo adeegsado reerkooda. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, niman yahow, maalin dhaweyto daraatay iyo goor ay ahayd mooyaane, inan baa hadashay, inan baa hadashay mooye Maraykankan iyo Yurubta meel ay ka tagteen. Inantaas waxaa la yahaa Fadxiye Cabsiiye. Waxay tidhi ninkaagu haddii aad daalan tahay oo adigoo aan raalli ka ahayn uu ku qasbo, wuu ku xoogi. Hargeysi intay ka tira la ekayd, yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, waa loo jawaabay inantii. Waxaan markaa Hargeysa weydiinayaa, inantaa hadalkeedana waa laga jawaabaya, bal hadday dhegaysta. Hamrashada anuun baan hollashada aqoon, nin aan u hamranayaa ma jiro, meel cid aan u hamranayaana ma jiro. Waxa markaa inanta hadalkeedana waa lagu waa dadal iyo debad baa laysaga qaylinaya. Magaaladana waxaa lagu hayaa qoomaluud. 13 nin ayaa lasoo taagay maxkamadda isqaba, oo midi maxkamadda dhexdeeda ka yidhi: "Kaana anagaa qaba, kaana anigaa qaba." Ciqaab baa la yidhi 8 sannadood oo meel allaale meel ay ka baxeen saacad may xidhnayn. Kama hadalsaan. Ninkii adduunka u khaniisansanaa ayaa xusbigaa Kulmiya keena ee adduunyada muslimka ka mamnuuca. Madaxtooyadaa beriis ugu kariseen, carruurtiina buu isla soo sawira. Shiikh iyo shariif toona ka hadlaya dhaniitoona ma jiro. Barasawaana, bal hadda dhegeysta, Barasawaana ayaa Jaamac Cali Jaamaca wuxuu ka keenay ninkii aad Afrika ugu khaniisansanaa. Buugtiisi iyo filmadiisii baa daawateen. Ninkiina Facebookiisu ku soo qoray: "Markaanu ku guulaysanay magaalooyinkayaga iyo waddamadayada, waddamadii jaarka habaa tigidha noo soo dirayoo nala qaatay." Kama idlaan hadlin. Dib buu haddana idinku soo celiyey. Markaasuu wuxuu geliyey khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad. Kamaydaan hadlin. Waxaa dhacay Hargeysa gudaheeda inan yar oo miskiinada, niman bas wada kirishbaygiisi iyo baskii kii waday intay qaateen oo ay kufsadeen ayay dileen. Laba calisma weydiina, cidinkoo ka hadlaya maanaan arag. Inan yar oo rajaya oo xarunta agoonta lagu hayo ayaa tii haysay kiraysay, way uuraysatay. Cid allaale cid dhashay iyo meel la geeyey iyo inantii yaray ma hayno. Waxaa dhacay Ceel Afweyn, kuwii uniformka xidhnaa ee loo geeyey nabadgelyada inay ilaaliyaan, inanta 12 jirka aan qaan gaadhin isaga kacay ee alaanka inanti kaadidii wax saa isugu darayso, cid ka hadaysa iyo cid ashahaadanaysa iyo cid kaloo juuq leh ma aynaan arag. Inantaa hadalkeediina wuu idin dhiga. Balse Hargeysaay, waxaasaa kugu socda oo aadan ka hadlayn. Hay-adda dhaqanka ayaa waxa idiin soo tahriibisaa diinta masiixida iyo qoomaluud. Ka hadli maysaan erayna, dal iyo dibad baa isaga yeedheen. Waxa kale oo hadlay ninka layaa dayuuska ahee Deni ee Puntland maamula. Wuxuu idin yidhi: hablaha Hargeysa markay kula ballamayaan, hablaha Hargeysa markay kula ballamayaan, waxay idhahaan eedaanka hore intaanu dhicin isu keenkeena. Jawaab aa u jawaabtaan daayi. Cali Guray, ninka layaa sarkaanka siyaasadda, ayaa wuxuu yidhi taariikhday gelaysaa hadalkaa Dana yidhi. Hadda waa hooyadii, waa walaashii, waa tuu dhalay, kamuu hadal. Cid ka hadashay oo aan aniga ahayn ma jiro. Cid xaal inoo keentay ma jirto. Hablaheennii baa saa loola hadlaya, ma jiraan. Markaa Hargeysaay, bal xaggaad aan ku qabadsiiya haddaba? Dhaqankaagu waa kaas, dadnimadaaduna wataa. Hablaha reer Hargeysa wada waa mas-uul madaxweyne ah oo dal haysta.
Wuxuu yidhi hablaha reer Hargeysa markay kula ballamayaan eedaanka hore intaanu dhicin isu kan keena ba yidhahda. Cid ka hadashay ma jirto aan aniga ahayn. Marka bal xaggaan ku qabadsiiyaa Hargeysa, qoomaluud iyo diinta masiixida iyo kaniisado ayaa saa lagugu dhisay oo aad kaniisadaha weliba u waardiyeysaay. Inan hadashayna waa eryanaysaane, xaggaa ku socotaan? Bal xaggaa ku socotaan iiga sheekeey. Markaa miyaanay mucjiso ahayn? Marka waxaan leeyahay, bal horta intaydaan inantanba eryan, hadal ku eryan, saasuu gurigiina u qurmaye, kilingareeya gurigiina oo hay-adda dhaqanka ha laga saaro oo Jaamac Cali Jaamac maxkamadda lasoo saaro oo wixii qoomaluudana buuraa inta laga soo tuuray dhagaxa lagu dilo oo sheekadiina qabsada oo waxaasoo xuma ka dhacay oo xuma ka socda ka qabta dalka oo ha lala shaqeeyo guddida wanaag farista iyo xuma reebista iyo aa eryanaysaan. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay aan halkan uga sheegaya, maanta waxaynu ogeyn in dee shir guddoonkii la doortay, baarlamaankuna fadhiisan doono. Waxaan wiig ka hore idinka sii sheekeeyey xeerarka ciqaabta gobollada ee laysu samaystay, xeer 12 iyo xeer 14. Shiikhii ugu weynaa reer Berbera oo Ciise Muuse oo layaa Sheekh Saleebaan Siciid Cali wuu adkaysan kari waa 3 casho ka hor. Wuxuu yidhi shirguddo intu soo araartay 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 ayaa gunaanadkiisa wuxuu u noqda uu ku soo gunaanaday: shirguddoonkan waxaan farayaa inaanay isku taabtaaban xeer 12 iyo xeer 14, waayo madaxweynaha ka soo jeedo waa Gabiilayo, canshuur celinta waxay leedahay 20% iyo Berbera. Marka ugu horeeya waxaynu ognahay Berbera in kun reer wada degan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu yidhi ninkaasi yaan la taataaban, waayo dadkii baa kala tegaya, cuqdad baa gelaysa, waa la kala carari doonaa, waa sidan iyo sidan. Ma imikaa la wada joogaa? Aan kuugu soo celiyo, mala qalbigaa ku engego, xaaraan baa shiikhna waad sheeganaysaa, xaaraan baa gurigiina daftiri ummad xoolaheed. Ninkaasi wuxuu ku ololeynayaa ama se ku andacoonayaaba in xoolaha nool ee Burco iyo cawskooda inta laysku soo raro Berbera loogu keeno, xaafadooda lagu quudiyo. Ficnaanta intaa lee ka war, bal ka warrama dee. Ummad ayuu isku soo jeedinayaa, Berberana waa la wada degan yahayo. Ummadda islaamkaa horta beesha dhexe reer aan ka deganayna ma jiro. Garxajis baa degan oo Arab baa degan oo Awal baa degan oo Habar Jeclaa degan oo Carab baa degan oo Hindi baa degan oo Harti baa degan oo cid waliba waa deganta oo Gabooyaa degan. Bal magaalo la wada leeyahay bay kuleeyihiin xaafadayadaa leh. Waxaanay ahayd aan idinka halkaa idinka dhaco, waxaanay ahayd waa tii dagaalada berigii Marya Aloo la aliifayay dee, Salebaan Yuhuud iyo ina Kaahin iyo Mujrim Kaahin iyo waxaas ay wateen. Waxaa dhacay markaa iyagoo oo la wada socdaa la yidhi Burco dagaal baa ka socdee, 6 bilood oo temporary xoolaheeda lagu canshuuro Berbera, waayo beelihii wa ka qaxeen. Riigga ina kaba dheeray degeen qaar qaarra Yurowe. Ta waxaa timi Gabiiley Wajaale waxaa xukumi jiray Awdal, reer Awdalla yani inamay soo raacin bay lahaayeen. Marka inta reer Awdal inoo imanayo Wajaale waxaa raacisaan Gabiiley, Gabiile le Hargeysa hoosgeeyey. Saasay ahayd, waa la caadaystay. Markaa waxaa laga dhigay wax iyagu leeyihiin dee. Scholarship baa la qabanaya, waxaa la odhanayaa 150 qof baa Somaliland laga doonaya, 150, 120 waa Berberiya Gabiley, 30 baa hadhay waa ummadda kaloo dhan. Ka warrama markaa, ma waxaad doonaysaa uu doonayaa Salebaan Siciid Cali shiikhaasi, ninkii Ciise Muuse u shiikhsanaa, wuxuu ku ololeynayaa ama ku andacoonayaa xoolaha nool iyo cawskeeda in Burco la soo reebo, gurigooda ku cunaa. Fiicnaanta intaa leeg baanu haynaa haddaba.
Fiicnaanta intaa la eg yaanu ilmaadreeyalo haynaa. Marka waxaan shir guddoonkan farayaa, waad aragtaan gobol aanay qusayn iminka soo Berbere lama wada yaallo, waxba lama wada lahaa. Berbera waa la wada yaallaa, waxba lama wada lahaa, reer quraa quuta. Marka waxaan leeyahay gobol aanay qusayn iyo degaan aanay qusayn, xeerto alif iyo xeer 14 ma jira, ha laga takhalluso. Reer Burcana waxaan leeyahay, hadda eeg, reerka reer Burcana waxaan leeyahay, xoolahaaga nool iyo cawskaaga iskuma rari kartid. Xoolahaaga nool waa in gobolka Togdheer lagu canshuura. Aanay ahayn maamul baa lagu kala samaysanayaa. Tare ogaada, waa lagu kala guurayaa. Ha la ogaado, ma garanaysaa? Waxaad ogaataan haddii waxba la wada yeelan waayo oo la diido oo xeer 12 iyo xeer 14 la baabi'in waayo, wixii meeshaa ka dhaca hadhowba waad ogtahay. Ina Biixiyow iigu soo celiya iyo ma soconayso. Xoolo dambe oo aanu leenahay oo beri leeyahay iyo cawskooda dib laysugu qaadi maayo, ogaada. Inamada reer Berbere kaliyaa ka naxayna waxaan leeyahay, ama reerkan ismahadiyeyna waxaan leeyahay, saddex xaalo, saddex midun baa soo gelaysaan, saddex xaalo midun baa gelaysaan: in wax la kala lahaado oo maamul la kala samaysto, in wax la wada lahaado aa sida dowladaha isdhiibtaan, iyo in lagu kala guro laysgalo. Idinka idin taalla. Sidani si lagu wada joogayo ama wax lagu wada lahaanayo ama dal lagu sii joogayo maahay, ogaada. Taasina waa qodob, taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, shalayto waxaan islahaa u sharax. Waxaa jira, niman yow, aan idinka warramaya, waxaa jira golo degaan iyo golo baarlamaan. Shacab yow, labadaasa idin matela. Nin wasiir oo reer daba socda, horta reerka la yahaa Garxajis ayaa in badan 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 soo balanbalo waayo araga dee iminkaa laga soo barbaranayaa toodii. Nin wasiira inaanu ku matelin, degaankaagana matelin, dadnimadaadana matelin, meel waxna kuu matelin, ogaada. Waxaa idin matela degaanka, golaha degaanka gobolka soo dooratay ama degmadu iyo golaha baarlamaanka ayaa idin matela. Golaha degaankuna wuxuu kuu matelaa degaankaagii, baarlamaankuna federaalku kuu matelaa siduu cadkaaga uga soo goyn lahaa gobolkaaga, kana siduu canshuurtaada kuugu shaqayn lahaa ayuu kugu matelaa. Aan idiin sharaxo oo tusaale idin siiyo. Ninka layaa Ina Kaahin ba u weyn, Habar Jeclo, Ina Kaahin ba u weyn. Aan idiin sharaxo. Wuxuu ka soo jeedaa Balidhiig. Gaadhigii bilayska, gaadhi bilays male, taayiradii inta laga qadiya daawayaa loo dhigay, orod baa lagu eryadaa. Markuu ololeynayo ama xusbiga qoomaluudax doonayo yuu degaankiisa ku wareegaa. Laba jeer un buu yimi, two times un buu yimi, markuu Ina Biixi soo saarayay ee isaga iyo Cali Mareexaan iyo Riyaraac iyo Qurun iyo Qashaabiir iyo Qoomaluud waxaa soo dhami yaacayeen, wuu yimi degaankiisa oo kii ololeynayay. Markii inanta Kubra Dulca la haystayna wuu yimi ee reer Daahir uu baabiinayay. Labadaa jeer ayuu yimi, dib uma soo noqdo, ma yimaado Burco iyo agteeda. Ninu xanuunsanayo uu yidhaahdo isku soo diro, lacag soo siiya mooyaane, ma joogo. Maalin dhowta waxaan arkaya mid yaroo reerkooda oo ka hadlayay oo lahaa laba maayar bay noqonaysaa. Waa noocaas ayuu u soo diraa, waayo aabbihii baa kaa yar maryaaloo lahaa. Aabihii kaa yar, aabihii kiira hadlay waa garanaysaa, soo maha? Aabihii waa kuwii Ina Kaahin hore ugu shaqaystay, iminkana kii uu dhalay buu ku shaqaysanaya. Aabihiina daw buu ka riday. Riig biyaa, caagad biyaa, jirikaan biyaa, wixii abaara ku dhacay ee Etoobiya galeen iyo Gaalkacyo, Habar Jeclo, Ina Kaahin wax alaale wuxuu qabtay ma jiro. Ka warrama isku dir waxaa dhacay. Ninkii ugu qaalisanaa Habar Jeclo ee aa ogeydeen, ee qoraagii weynaa, ee abwaanka ahaa, ee wariye ahaa, ee aa ogeydeen, Maxamed Baashe Xaaji Xasan, ee Ingiriiska ku dhintay, Ingiriiska ku dhintay, markii la siri Burco baroor diiq uga dhiga, muxuu sameeyey Kaahin? RRU iyo police iyo military buu geliyey. Kow, Diyaaradihii Habar Jeclo ee aada ogeyd ina Kaahin baa xanibay. Ilmo Faarax Albe businesskoodii buu ka bilaabay si loo maqlo dee. Salaadiintoodii buu ceebeeyo, ina Biixi iyo isku bahdilay. Inankii yaraa ee reer Yoonis ee Etoobiya lagu sigay waa ninka warantiga u gooyey. Markaasaa Habar Jeclana ina Biixi ku wareegtaa. Kaasi waa qodob oo waa ina Kaahin. Aan ina Gaafaadhi ku xejiyo, waa wasiirka qorshaynta qaranka. Ninkii ka horreeyey reer Xirs Garxajis, Xirs Cismaana buu ahaa, professor buu ahaa, Germanygu wax ku bartay. Waa ninka iskuulka Germany gobolka Togdheer Germany ka soo dhameeyey. Maalintuu ka wareegayey ayaa wuxuu ku wareejiyey lacagtii hanti warqadihii iyo iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer. Ina Gaafaadhi intuu tuurta kula qaaday Samaale iyo degaanka ayuu wuxuu yihi, "Jigjiga yar baynu ka dhisaynaa." Ka warrama hadda, waa degaan Habar Jeclo, waana nin Habar Jeclaa, waana reer Burco. Ina Xinif baa yimi, waa wasiirka barakacayaasha. Habar Jeclo o dhan baa barakacday, jirikaan biyaa uma geyn. Waxaa dhacay ninkan doctoorka layaa Gaboose ayaa madaxweynahan kal ismaamulka Soomaaliyeed ee dowlad Etoobiya ayaa wuxuu yidhi Gaashaamo, wuxuu yidhi reerkan aanu walaalaan nahayna degmaha looga dhigo Baalidhaye. Baalidhaye tii ka dhacday wadinkii uu jawaabayey ulahaanaa degaanoo kasoo jeeda yaa yidhi noo hada. Markaa waxaa wasiire ku sheegaysaan waa ragga wax aydiin qabtaan daaye, wixii laydiin qabanayay ama wixii aa lahaydeen dad kale siinaya. Intaa kaga taamilo qaata. Laakiinse ninkan degaanka ee aad doorateen iyo ninkan baarlamaanka inbaydin matele shacbi oo lala shaqeeyo. Markaa ninka Habar Jeclo ee nin wasiiro daba socda waxa weeyaan wuxuu u daba socdaa urquun yar. Waayo iminka guddida Nuux, nimanka Nuux ee baabi'inaya dee Habar Jeclo, Xasan Mataan ninka la yaabo waxaa samaystay ina Kahinayna Biixi. Waxaanu ahaa guddoomiyaha ololaha gobolka Togdheer berigii ina Biixi waa raggii soo saaray. Markii ina Biixi soo saareen bay yidhaahdeen si aad dee noogu qabato waxaad samaysaa suldaan baanu kaa dhignay. Lacagta lagu soo saaray weydinkii ogaa. Guddidii beer lagu sameeyey reer Daahir ee Dayra Faarax hogaaminayo, guddida Gaashaanbuur Axmed Faraxe layahay Burhaan hogaaminayo, markii horena Aadan Gaab haystay, inkastoo Gaashaanbuur Axmed Faarax waxay sameeyeen reer dhan oo loodhan jiray Rooble Axmed oo Axmed Faarax oo caaqil leh ayaa laysku dhuftay. Markii laysku dhuftay ay yidhahdeen waxaanu idiin qaadaynaa Gar Cadaawe, lacagtanna keena, lacagtanna keena. Markii lacagtii la keenay ayaa la sanad caaqil ma samaysan kartaan, waxa idin xukumaya Burhaan. Guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax waa nimanka noocaa ku shaqaysanaya, reerkoodii baabi'inaya. Markaa waxaa loo samaystay siyaasad reer iyo dhaqan iyo dad iyo dad inay kala kaxeeyaan iyo dad ummadiina madaxa iskula jirtaa. Hadday tahay beero, hadday tahay dhul, waa laysku wada jiq, cid kala saaraysa. Hargeysaa hudheel looga karaysan yihiinoo Macawisaa Cali Mareexaan iyo kaaxune ina Muraadiyo wuxuu ka soo xaday de ayaa dabeete ay u shaqeeyaan, reer ay u shaqeeyaan de. Markaa ninka wasiir dabagalow, waxaad ogaataa gurigaagu inuu rogmanayo. Waxaanan u sheegayaa dhallinyaradan xalaasha ah ee gobolka Togdheer loo doortay golaha deegaanka, annaga idinla shaqaynayna, annaga idinla shaqaynayna. Nin idiin iman karaa ma jira. Dadkiina u shaqeeya oo canshuurtiina iyo xoolihiina nool ka sheekeeya iyo wixii idinka maqan iyo cidda baada qaadata ee mushaharka iska qaatay ina Muraad u qori jiray ka jara. Waa inaa u shaqaystaan shacabkiinan. Islaantaa yaree baradhada iyo yaanyada la fadhida halkaasi xeredheegteediina uu ka iibiyey neefka Saalax watada ay ku qali jireen. U shaqeeya dadkiina, annagaa idinla shaqaynayna. Annaga cidaanu u joojinayna iyo cidaanu u daba fadhiisanayna, walaa ina yaroo tuuga, walaa mid kale oo daalina, walaa mujrimka ahin, walaa waxa lasoo dirayo. Annagaa halkaa u fadhina reerka, annagaa reerka halkaa u fadhina. Waayo reerkan waxaa la geliyey xanuun xun iyo destroy baaba ah. Waxaa dhacay nin dhan inan yar oo 30 jira oo taliya ah oo Casayr la odhan jiray ayaa tale lagu dilay. Weli alaankaa nin Habar Jeclo oo xalaala oo ka hadlaya maan arag. Ninkoodii inankoodii yaraa taliya ee talada lagu dilay ee ninkaa wadooyinka Cabdilaahi iyo wax la yidhahda mooyaane uu lambar wanka ka ahaa.
Ee ina cidin lambartuuga ka ahaa ee talada lagu dilay Ciise Muuse, cid ka hadlaysa inama yaroo dibjiraabaa nala soo qabqabanaya annaga. War annagu godobteeda tolla ma jeclin inaanu godobayno, godobteedana weligay ka hadhi mayno, ogaada. Nimankii waxaa dhiigoodu sidaa u maqan yahay ee dadkaa ku maqan yahay aan ka hadli karayn, deriskoodii bay dhaceen oo waa basanbuur reerka la yaabo. Inankaa yare tuugga Asli Maydi bay qaban kari lahayn. Inankaa yare tuugga ee Asli Maydi ayay qaban kari lahayn oo daawanaya. Marka waxaan idin leeyahay oo maanta isoo geliyey oo aan idiin sheegayaa, nimanyow Habar Jeclo, sidani si lagu noolaanaya maaha. Maaha afar munaafiq Hargeysa intay wax u dheela inooga karaystaan loogu taliyo degaankeeni. Waa aynu ka tashanaynaa, waa aynu ka tashanaynaa, waayo reerka baabi'inaya waa reerka Maxamed Abakor laya Nuux Maxamed. Anaa iminka idiin sheegay, cid kale maaha, waynu ognahayna, waana guddidaa Nuux Maxamed ee Xasan Mataan mid hogaaminaya, Solomadow iyo ina Bidde iyo noocaa iyo ina Ulbaxble iyo Gaashaanbuur Axmed Faarax oo Burhaan hogaaminayo iyo reer Daahir oo Deyr Aw Faarax hogaaminayo. Waa intaa uun inta Habar Jecla baabi'inayso iyo Shuwaale, ninkii shuwaalada xidhnaadee ee drug dealerska, Boqor Buurmadow waa drug dealers Colombia, kuwa doonyaha drugska ku qaada wey ee shuwaaladu xidha gurigiisa gubay ee injineerada Habar Jecel ku maqan yihin. Muuse Abukor ninkaasaa ka soo raaca. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay reerkii ugu dhaqanka wanaagsanaa Habar Jeclo ee la yidhahda reer Yunis ee ugu dhaqanka wanaagsanaa, weli maynaan arag mana arki doono nin reer Yunisa ama beela hadal haya ama cid caayaya ama cid aflagaadaynaya ama xusbi caayaya ama xusbi aflagaadaynaya ad xitaa kuu ku jiro lama maqlo. Waa biciidaha iyo Maxamed Abakorka iyo qurunkaasaa la maqlaa. Laakiinse reerkii maxaa baabiyey? Inan Hinde Gaani la yidhaahdo ayaa u soo baxday. Hadda raggiibaa aamusan, inantiibaa raggiiba ka horeysa, inantii ayaa raggiiba ka horeysa. Reerkii inantaasaa ceebaysay. Hablay leedahay, hablaheeda cid guursanaysa garan mayso, reeray caaysa, deriskooda ay la nooshahay. Waxaan leeyahay inan yahay layaa Hinda, siyaasaddu saa maaha, xeer baa jira, dhaqan. Habluhu inay golo ka waraaqaan waa laga wanaagsan yahay. Horaad usoo fadhidaay, dib u fadhiiso. Haddaad se fadhiisan weydo, reerkaa nasabkaana aad doonaysa inaad burush xaara mariso, wixii kugu dhacay yartahay, shaqadayda maaha, ogow. Saasaan u daawanaya anigu, toosh baan sitaa layaa talaata xajaar. Weli reerkii ugu dhaqanka wanaagsanaa inan baa soo baxday oo raggiiba ka horeysa. Waa sodo, hablay leedahay, horay usoo fadhidaaba. Reer Yonisna waxaan leeyahay, adigiibaa xishooday oo ka hadli waayey golayaal oo dadka iyo dadka iyo intaba u xishoonaya. De markaad adigii xishootay inantiini saa tara, miyaanay kasi miyaanay ka degoo daba kafuul noqo adigoo dareewala miyaanay ahayn? Miyaanu mahayn inta inanta aamusisaan idinku soo gashaan ila waa lagu ceeboobaya, golay imanaysaa, waa la caayaya. U sheega inantaa haddaba wax waxaynu ogeyn ina Muraad Burco waxay ka sameeyeen. Waxaanu aqbalayno ama aanu yeelayno inantaa inan Hinda Gaanina waxaan leeyahay, horaad u soo fadhidaaye, dib u fadhiiso, dib dib inan baa tee, xishood dhiidhiibso. Aanay ahayn shaqadayda maaha, ogow, magaca ayagan lagu ciyaari maayo. Walaa cid baanu daba fadhiisanayaa sanadkaa maanta. 28 sannadood baan daba socday reerkan sidii loo baabiinayay, intaa raadkiisa guray, marba meelay la gelay, marba bohol igala dhacay, oo aniga soo helay. Markaa nin kasta oo isku daya ama se is yidhahda mu'aamaradee ama se Hargeysa qoomaluuda ka soo sallaxa, shaqa Ilaahay xisbigaana uu kuma lihin. Maxamuud Xashira waxaan leeyahay, waad i maqlaysaa, waad ku jirtaa, si dhagaha si wanaagsan ii maqal. Istiraaji xisbigaa haddaan kugu arko iska jir oo ay ku sasabtaan. Waad ogeyd xiniyaa sidii lagu hayay, waad ogeyd intaad waraaqaysay, waad ogeyd inta roonaynu soo rognay. Ha isku dayin, ha isku dayin. Tacabkaagiibaa galay ina Biixi, wuu ku khiyaameeyey ilaa iyo aad ku soo riddo god madow.
Oo beertii Cismaan Dacasna aynu kaga daba tagno iyo ilmo Goodir maxkamad soo taagno, kaadhi mayno. Bal Maxamed Abakorow iyo daalimiintii iyo mujrimkaahinow, mujaahid baan ahaa iyo duduma igu soo duntay iyo dee noo sheekee. Haddaba noo sheekee. Xusbigaasi waa xaaraan weeye. Waa xusbigii isku diray dadka, waa xusbigii kaniisadda dhisay, waa xisbigii masaajidka cagaf cagafta mariyey, waa xusbigii qoomaluut ninkii ugu weynaa keenay, waa xusbigii naagtii adduunka ugu qoomaluudsanay keenay, waa xusbigii Afrika ninkii ugu qoomaluudsanaa keenay, waa xusbigii qoomaluudada ilaa saraakiishooda cid walba meel aanay ku jirin wallahi ma jirto. Waanigaa idiin dhaartay. Marka xusbigaasi waynu baabi'inaynaa, qurunkooda iyo qashaabiirkay keeneenna waynu laynaynaa, waanaynu gubaynaa, waanaynu de ummad islaama baynu nahay. Ummaddii islaamka ayd Hargeysay ku baratay. Aan eegno aayaha, aanu eegno aayaha. Marka waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa ina Muraad, ina Muraadow, ama ha lagu kiraysto ama xisbi beena u carcarar ama ina Xiinwaal xintiisa u tag Hargeysa. Waxna maraya oo aanu aqbalaynaa ma jirto. Ma garanaysaa? Waxaanu aqbalayno oo na maraya maaha. Inamada yareereed aad dhuurta leedahay ka caytamana waanu garanaynaa dee, waxba inooma kala qarsoon, isku xaafad baynu. Ka xishood, ka xishood hooyada iyo aabbaha oo xishood. Sidan adduun laguma hele. Waxaad ogtahay hudheeladaad ka dhisatay Garoowe, hantida gobolka Togdheeraad ka cadday, waxaanad ku dhaaranaysa. Bal Ilaahay calaamo kaa ifinayaad googo-aysan kuu sheegaya. Afartaada jeeb haddaad markaa gacanta geliso, dhaarduslaynta dee, afartayda jeeb buuri haddaan maanta gacanta geliyo waxaan ka soo saaraya waxaan laangurusal tago maqaaxiyaa kaga shaaho. Hadda waa markaa uu taagan yahay. Ma nooga sheekaystay hudheelada Garowe walaalkaa ku qoran yahay? Bal cibaar ka sheekee ee dowladda Puntland dayska dari aanu ka wada hadlay. Markaasaad doonaysaa Hargeysa inaad aniga ii belfballaafto, ii been wareegto. Toosh baanu sidanaa baan idin toosh. Reerkanna sidan lagu wadi maayo, kuna socon maayo. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga markaa: guddidii guud ee Habar Jeclo ma hayo, guddidii guud ma hayno. Waa ka eeg, ina Muraad baa kaa yar dhalay, magac uu soo qaadanaya ina Muraad. Waka waa la soo baxay, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, niman yow, guddidii guud ee Habar Jeclo ma hayno. Waxay ahayd shir in la calaamiyo, waxay ahayd wixii naga khaldan in la saxo, waxay ahayd inaynu degaankeenna wareegno. Idinma hayno. Idinkana inoo bilaabanta, idinka iyo anigana bilaabantay ogaada. Waayo jaaniskii waan idin siiyey, anigu waan idin siiyey jaaniska. Wallahi waa bilaabaya. Waniga haad idiin maray inaan reerkan cidi matelin, reerkani baaba'ayo, guddi aanay jirin. Wallahi waa bilaabaya, waayo waa soo qoraya insha Allah bidmillahi kariim. Waxaanu ku ballannay, sidaynuu ballannay, wixii aynu dhiilkaynu gallay, wixii aynu wadnay, finish. Halkay kamaydaan qaadin. Waxaa ku mashquusheen 19, 19 nin. Ilaahow yaa nin ka soo bixi. War degaankaagan iyo calaamadahan lagu samaystay iyo dadka iyo degaankaaga iyo deriskanaad qoryaha la taagan tahay baan kala hadla, aynu ka wada hadal. Idinmee intan anigu idin jaaniska idin siiyey, wayn idin siiyey, way inoo bilaabantay insha Allah bidmillaahi kariim. Waan xoraynayaa reerkan, waan nin toocsanayaa. Anigu cidaan u joojinayaa ma jiro. Ilaa waxaan usoo fuulay tolka aad u soo baro aad inaan idinka iftiin baraan doonaya anigu. Bal waxa magacaan ku shaqaysanaya iyo magacaan waxa u halgamaya waynu isbaranaynaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo aan isoo geliyey ninkan la yidhaahdo ina Muraad, ina Muraadow, ina Mudaadow, adur adur niri buu yidhi. Ereyga waa garanayaa, adur adur dhaha. Marka waxba yaan annaga filimaan yar yar naloo matelin, wax isku dayi karaa ma jiraan. Dhalinyarada caafimaadka qabta ee xalaasha ah ee guddidan ee la yidhaahdo golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Yaan laysku kindirin. Waxani waa wixii aa kasoo qalintay 30 sannadood baa waa wada 30 jiro.
Maalintaa dhaldhalateen iyaga waxaan bilaabeen anaan saa u daba taagna. Ma garanaysaa? Yaan la isku kindirin. Inta la isku kindiraa la doonaya xoolihiina nool iyo cawskii in sidii loo raro. Ka warrama. Bal ka warrama dee. Inta la isku kiindiro inaad ilbaxdeen oo jaamacada ka baxdeen, jaahiliintii bay idin moodayeen. Inta la isku kiindiro wankaagii barida weynaa iyo cawskaagii inta dabada kaga xidho inaad Berbere ugu geyso inan yar oo xundhurtu qoyan tahay oo dabeeta carruurtiisa iskuul loogu dira, ka war annagoo taagan ya, bal annagoo taagan ayaa la doonaya, ka war saasa. I don't think so inay dhacay doonto. Wixii dhacayna intaaba waxaa la xeerinayay yaa la kala tegin. Wuxuu yidhi haddii la isku dayo xeer 12 iyo xeer 14, kaa shiikha sheeganayay dee, ila waa munaafiqa, shiikh maaha, dadkaa kala dhaqaaqaya. Bal dadkan wada jooga ee uu iga sheekeynaya, iga sheekeeya. Waxaa loo samaystay gobollada red, green iyo yellow. Ilaa sheikh wixii ka hooseeya waa red, waa Sool, Sanaag, Togdheer. Awdal iyana waa yellow. Berbereyana waxana waa green. Xitaa sideedda xaafadood baa toddoba ay tahay yellow. Bal ka war. Marka waxa weeye waa alambakha, alambakha ka raaridayo ubaale gaadhsii alambakha maarata alambakha. Marka alambakhaan ka raariday ubaale gaadhsii. Markaa eeg, dadka noocaasa waa dadka propagandaha lagu siiyo, waa ilmo boobe, waa dadka noocaasa, niman waa la qabaa, wax rag maaha naag. Waxaanan ku sheegna garan mayno. Hargeysa waxaasa kasoo ka hadli maayaano. Inan baa tiri ninkaygu haddii ninkaygu asaanu raalli ku ahayn wuu ku xoogi ayaa saas. Rag baa lagu qabaa oo rag qabaa ka hadli maaya. Markaa taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay nimayo dad islaama oo ashahaato oo diin lebayno, waxaan Hargeysaay dimuqraadiyad inoo noqon maayaan. Iska daaye, Ilaahay baan ina ictiraafay. Markaynu waxaad ictiraaf ku doono rag la qabso la qabo inaynu ictiraaf ku roodin, Ilaahay baan xitaa inaan ictiraafayn oo sidiisa inoo ciqaabaya. Duufaano, dabaylo, abaaro, xanuun wata Ilaahay baa inagu saliday. Waxaan hala joojiyo qurunkan aad Hargeysay wado, hala joojiyo. Gobollada kalena aad u tahriiminayso hala daayo. Waan idinka waaninayaa qurunkan iyo qashaabiirkan joojiya. Hay-addan dhaqanka laga saaro waddanka oo Jaamac Cali Jaamac maxkamadda lasoo saaro. Jaamac Cali Jaamac maxkamadda lasoo saaro. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay guddida Habar Jeclo aan usoo jeedinaya, ballan baynaga dhexeeyey. Wuxuu yidhi ragna qawl baa xidha qawl, dumarra meher. Nin weynoo la doortay oo qawl galay oo la waayey ba ugu daran. Wuxuu uu ku ballamayna halkii ka qaadi waayey. Waxaan kaloo u sheegayaa niman yahow aan kusoo gunaanadaya, nin wasiire ciddii dabagasha ama qabiila ku dabagalo ama dhuuna yaroo cunaya ha ku dabagale, idinma metelo, gobol lama metelaan. Ina Kaahin xoolaha nool ee Burco, xoolaha nool ee Burco waa ragga saxeexay wey. Runtaan idiin sheegaya, abtigiina Cigaal saxeexay, ma garanaysaa? Waayo waxaa jira oo Berbere laga qaata xoolaha nool ee canshuurta gobolka Togdheer ah, xoolaheeda noola 250 nin baa jira. Nin yaana odhanay dee VIP loola baxay, Ina Kaahin waa ka mid. $7,000 baa bishii laga qaataa calaa shaqsi, waayo xoolaha nool ee gobolka Togdheer. Taasuu Salebaan Siciid Cali shiikhaas uu doonaya, waayo kuwa ka qaata VIP da hudhelle waaweyn buu ku leeyahy, waxaas ka dhista. Ka warrama, waxaanu yeelayno maaha, waxaana waanu ka dabaynayna ogaada. Marka intaasaa saakay soo gelisay baalkiina wakaa yara hagaaga insha Allah bidmillaahi kariim. Aaladda saasaynu ugu jiraynaa, saasaan idinku soo gelayaa, waanu daawanaynaa. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay dhinac uga baydh qoomaluud, dhinac dhinac kuma soconno inagu.
Xisbigaas waa destroy, baabi'iisaynu ku soconnaa inaynu baabi'ino, god madow ku ridno. Aad iyo aad baan sidaa iyo nabadgelyo, saarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.